Waxaan kala soo hadlayaa tulada ciyaaraha dalka ee garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana ku sugannahay halkan oo ah garoonka ay maanta ku ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta ee degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale degmada Warshiikh, kuwaasi oo isku arkaya wareegga ruwacdhamaadka ama fardhamaadka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Balcad iyo Warshiikh. Xilligan saacadda ciyaartay bilaabanayso waxaa ka harsan wax ka badan 4 saacadood, waxaana gudaha garoonka ku jira runtii taageerayaasha labada kooxood ee Kaaraan iyo Warshiikh, kuwaasi oo xilli hore soo gaaray tulada ciyaaraha ee dalka. Garoonkan waa garoonka tulada ciyaaraha dalka, waana garoon dabcan qaada in ka badan 60,000 oo taageerayaal ah, waxaana maanta loo feesteyn doonaa degmooyinka kale ah Kaaraan iyo Warshiikh. Kooxda kubadda cagta ee degmada Kaaraan waa kooxda koobka haysata, sanadkii ugu dambeeyena waxay koobka ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta ee Gubadley. Warshiikh waa markii ugu horeysay oo ay ciyaarayso ciyaarahan oo ay ka soo muuqanayaan, waxaana sanadkoodii koowaadba ay soo gaareen wareegga rubacdhamaadka, kuwaasi oo aan lagu arkin kooxo tartanka sanadaba ka soo qaybgelayay, islamarkaana qaarkood lagu soo reebay gurubyada 16-ka, sideedamaadka iyo afardhamaadka oo shalay ugu dambeysay kooxdii kubadda cagta Dharkeenley. Ciyaartan waa ciyaar kala bax ah, waa guul ama geeri. Koox kasta ayaa u diyaar ah inay tigsato ciyaarta kama dambaysta ah ee finaalka. Maamulada labada kooxood ee halkan ku ciyaaraysa galabta dabcan ee kala ah Kaaraan iyo Warshiikh waxa ay ciyaartoydu u ballan qaadeen jawaano lacag ah in la guddoonsiin doono haddii kulanka maanta ay badiyaan. Kooxda kubadda cagta ee Kaaraan waxaa hogaaminaya islamarkaana sita Macalimu Cabaas, mid ka mid ah macallimiinta ugu fiican tartanka, halka Warshiikh iyana ay sitaan ciyaartoy qaarkood ka imaaday gobollada dalka islamarkaana xariif ku ah kubadda cagta. Labada kooxood dabcan marka laga hadlayo waa markii ugu horeysay oo heerkan isku arkayaan Kaaraan iyo sidoo kale Warshiikh. Laakiin Kaaraan heerkan kuma cusba, waa sanadkii labaad oo ay yimaadaan fardhamaadka, waana koox doonaysa inay ka faa'iidaysato khibradda ciyaarahan. Warshiikh waxa ay kaashanayaan taageerayaasha mugga leh ee saameynta badan ee kooxda. Sidoo kale Kaaraanna iyana waxa ay kaashanayaan ciyaartoydooda. Kaaraan karbuna mugdi waa ukaa, Kaaraan dadku waa ukeed, waa halhaysta Kaaraan yalkadeede. Warshiikhse iyagu waxa ay sitaan Warshiikh waa koox dhisan, kooxaha kalena waxay leeyihiinna waa koox laga wanaagsan yahay. Ciyaartoy labada kooxood ayaa iminka waxay yihiinba kuwa maalmihii ugu dambeeyey sameynaya diyaargarow xooggan, waxaana halkan ay ku ciyaarayaan iyagoo doonaya inay u gudbaan ciyaarta kama dambaysta ah ee finaalka. Warbaahinta qaranka waxay idiin soo gudbin doontaa waraysiyada xamaasadda taageerayaasha halkan, kuwaasi oo la filayo in maanta ay kala taageeraan Kaaraan iyo Warshiikh. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo ka soo hadlaya tulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho. Igala soco shaashada telefishinka qaranka.